Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ka kala diray gaadiidka iyo shaqaalaha ka qayb qaadanaya goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalinta beritaan ka furmaya gobolka Awdal. Waxaana madashan lagu kala dirayay shaqaalaha iyo gaadiidka goobjooga ah wasiirada wasaaradaha ganacsiga, caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo shaqaalaha ka howlgalaya goobaha codbixiyayaasha. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka ee Somaliland, mudane Mustafa Maxamed Daahir.
Aad arkaysaan ee maanta aan idiin soo dirnay waxay idinku imanayaan inay idiin suurtogeliyaan in aydun isdiiwaan gelisaan. Marka isdiiwaan geliya, ciidankii baa idiin diyaara, shaqaalihii baa idiin diyaara, goobihii baa idiin diyaara. Idinka waxaa laidinka rabaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada Awdal, in ay meelaha loogu talagalay isdiiwaangelinta tagaan, si nabadgelyo ah hawshooda usoo gutaan. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada kala duwan ee reer Awdal in dhallinyarada aanu u soo dirnay deegaanadooda inay soo dhoweeyaan, inay aabba iyo hooyo u noqdaan.
Komishaneer Cabdifataax Ibraahim Xasan oo isna goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Ilaa 154 goobood ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal. Waxaynu maanta markaa ku jirnaa iminka gabagaba kusii jirtay degmada Baki. Waxaa hore inooga baxay Saylac iyo Lughaye ayaa inaga baxay. Markaynu ka reebno gudaha magaalada Boorame oo 27 goobood, waxay noo hadhan waxay noqonayaan ilaa 40 goobood ayaa imaka hadhay. Waa maalintii ka horreysay inugu talagalnay diiwaangelintu inay ka qabsoonto. Dagaal, laakiin waa dagaal khayreed weeyaan. Aynu ugu talagalno goob kasta inay ku gaadho, in ay goob kasta ay gaadho si diiwaangelintu berri oo 29 ay inoogu bilaabanto.
Waajibkani waa waajib muwaadin walba ku waajiba inuu diiwaangelinta ka qayb galo, doorashada ka qayb galo, madaxdiisa doorto, dabeetana uu dabagalo. Inaad u fudaydisaan, kii qaldan yar toosisaan, kii wax kala raba ad tidhaahdaan ralli naga ahow. Laakiin muwaadiniinta kii aad gaari kartaanba, sideenna wax uma wada yaqaaneen dadku, farsamo badan baa ka dhiman. Inaad u fudaydisaan oo la talisaan oo u dulqaadataan oo dhulkiina weeye oo adkaysataan. Miyi un magaalo un wax ma laydinma barin, dhulkii miyigaa laydin baray xaqiiqi ahay boqolkiiba.
Mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Dad abaabulan, dad ka faa'idaysan doona afartaa maalmood isdiiwaangelinta, waxyaabo badan oo ay reer Awdal iyo reer Sool iyo bariguba ay ka cawdaanna inay ku xallin karaan diiwaangelinta iyo fursadda.
Gobolku inuu dhammaantii registrationka wada galo gobolkay muhiim u tahay, Somaliland bay muhiim u tahay, ummadda gobolka ku nool bay muhiim u tahay. Marka baaqaan u diraynay waxa weeyaan dadku inay afartaa cisho ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Socotaa fari si smooth ah oo aad iyo aad u fiican oo farxad leh, waana ku rajaynaya sidaa in khayr inagu dhacdo dalkiiyo dalkana nabadgelyaan u rajaynaya. Gobolka Awdalna waxaan leeyahay, cabashadiina aad caban jirteen, sidaa wasiirka iyo guddoomiye gobolku sheegay, yaanay gacantiinu idin habran.
Maamulka gobolka Awdal iyo degmada Boorama oo iyaguna goobta ka hadlay.
Maanta mid la kala leeyahay maaha, waa mid la wada leeyahay. Laakiin anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaasha degmooyinka halkan ka maqan, waxaan leeyahay hawshani waa hawl qaran, waa hawl guud, macaarad iyo muxaafid ma kala laha. Maanta sidaa mas-uuliyiintii ugu horreysayba ay sheegeen, wixii ree Awdal ka maqnaa maanta ayay ridan karayaan. Maanta ayaad hubkaaga cabbaysan karaysaa. Markii hore qori madhan baynu wadnay, laakiin maanta ayay rasaasti gacantaada ku jirtaa inaad waxaad ku dagaal tegi lahayd inaad hagaajisato. Kaarka in si fiican loo qaato.
Waar maantay taagan tahay reer Awdalow, wixii aa ku xisaabtami leedan waa kaarhkaa, wixii aa ku goosataan baana leedin. Dardaarankaygu waxa weeye ha la qaato kaarhkaa, ha la qaato diiwaangelinta. Markaasu baynu saamigaynu doondoonaynu helaynaa. Haddaynu se laakiin sagxadda nahay, wuxuunu wuxuu noqonayaa dee cidla kawareerun baynu ahaanaynaa weligeen. Dardaarankayga ugu weyne waxa weeye kaarhka ha la qaato, si nabadgelya ha la qaato, dadaal badanna ha la muujiyo. Waanu ku ammaanaynaa komishanka qaranka. Saaka afartii ayaa halkaa ka bilaabeen shaqadooda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade iyo Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Bulshada ugu sheegaynaa waxa weeye inaan muddada 4ta cisho ah oo ah 4 cisho oo muhiima oo qofku uu haysto fursad, qofkii aan 2016kii da'diisu gaadhsiin inuu kaarka qaato ama qofkii duruufo kale ay ku yimaadeen inaan qaadan, inuu afartaa cisho ka faa'iidaysto, oo ay yihiin 4 cisho oo muhiima oo qaran ahaana diyaargarow iyo dhaqaale iyo farsamo badan inaga gashay, dadkana uu ah muxuu ahaa fursad muddo aan soo mari doonin dhow oo ay kaga faa'iidaysanayaan inay wixii ay jeclaayeen oo ah qofku inuu qofku rabo codeeyo uu.
Maanta waxa weeyaan waa isdiiwaangelin. Waagii hore duruufo badan baa dhacay. Ishaas haddii laydinka sawiro waxbaa dhici, taa kale haddii laydinka sawiro waxbaa dhici. Waxaa dhacda mararka qaarkood oo had iyo jeer qaylo yaroo jirto saami qaybsaan ka sheekayno. Saami qaybsi wax bilaashi caalamka ma jiree, taa iminka aad galayso ee diiwaangelintaadaas yaa saami qaybsi ku ah. Marka waxaan anigu kula talin lahaa gobolka aan yaro moogtahay dee waxbaa meelaha qaarba waa lagu yar qarsadaaye, waan caddaynayaa.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka codka Bariga Afrika, Boorama.